السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkii 84aad. Casharadii hore waxaan uga soo hadalnay nacaybka iyo dhibaatooyinka uu dunida ku lahaa iyo sida dunidii laisugu baabi'iyey nacayb daraaddii. Hadda marka waxaan u gudbaynaa sidee loo xaliyey nacaybkii. Marka inta aanan ka hadlin islaamka ama diinteena islaamka siday u xalisay nacaybka, waxaan ka hormarinayaa maanta inaan ka hadlo diinta kirishtaanka ama masiixiyadda dadkan reer galbeedka oo hadda aanu aragno horumarka dunida meel fiican ay ka gaareen, yacni se iyagana ma aragtay dhankooda nacaybka ay u xaliyeen. Marka aan kasoo tagno dhulalkan islaamiga, maanta aan nimaano dhulalkan reer galbeedka sida Yurub oo kale. Quruntii ama cusuurtii lagu magacaabi jiro cusuurtii mugdiga ahaa oo ilaa qarnigii 20aad laga soo gaaro ama yacni ilaa dabayaaqadii qarnigii 18aad, waxaa lagu magacaabi jiray cusuurtii mugdiga ahayd oo baaba iyo dhiigbax iyo isbaabi'in iyo nacayb heerka uu gaarsiiyey dadkii ku noolaa dhulkan westernka Yurub. Ma aha marka nacaybkan wuxuu ku saabsanaa, ku salaysnaa badankiisa nacayb diineed, mana ahayn nacayb ku saabsan Christianity iyo diin kale, kiristaanka ama iyo islaamka, oo islaamka door kuma lahayn. Marka siduu yiri Francois Voltaire, qofka masiixiga casrigaas hadduu maqlo qof muslim ah ayaa nagu dhex nool, waxaa ku dhici jirtay gugacii onkod, mana adkeysan karin ilaa uu ka ogaado qofkaas in la dilay ama inuu isaga dilo. Marka waa adkeed qofaan kiristiyaan ahayn inuu la noolaado dadka Christianityga. Sidoo kale masiixigii lubnaaniga ahaa ee kaatibka ahaa Amiin Macluuf, kitaabkiisa Alhuwiyaat Alqaatila, wuxuu ku leeyahay: aniga waxaan ku dhashay dhul islaami ah kuna barbaaray anigoo masiixi ah. Haddii aan ku dhalan lahaa dhul ay masiixiyiinta leeyihiin anigoo muslim ah, ilaa saacaddan ma aan noolaadeen. Cibradna waxaa idinkugu filan dadkii reer Spain. Islaamka markuu maamulayay 8 qarni, muslim iyo masiixi waa la wada noolaa, laakiin markay masiixiyiinta qabsadeen dhulka Spain, muslimiintii oo dhan way baabi'iyeen, ama qaarna way ka baxsadeen waddanka, way ka carareen, qaarna khasab ayaa waxaa loogu dhigay masiixi. Islaamka raad kuma yeelanin, raadkiisa kuma harin Spain. Sidoo kale George Qurum risaaladiisa doctoraaga 60meeyadii wuxuu ku leeyahay caalamka islaamiga, isagana wuxuu ahaa nin masiixi ah oo lubnaani ah oo dhulka islaamiga ku nool. Caalamka islaamiga ku yiri waxaa ku badnaa wanaag in lagu wada noolaado masiixi iyo muslim iyo wixii diimihii kaleba. Marmar dhif ayaa soo geli jirtay inay arrinta khasanto, laakiin caalamka masiixiga waxaa loo badnaa in lagu noolaado dil iyo dhib qofka aan masiixi ahayn. Marmar dhif ayaa soo geli jirtay wanaag yar inuu soo galo. Karen Armstrong iyadana waxay leedahay waxay ahayd qof baadariyad ah, laakiin markii dambe waxay noqotay qof mulxidad ah, laakiin waxay jecleed mar walba taariikhda wax dhab ah, xaqiiqa ah inay ka qorto. Karen Armstrong iyadana waxay leedahay haddii taariikh ahaan aan usoo bandhigno Yuhuudda siday muslimiinta ugula noolaayeen iyo annaga siday noogu dhex noolaadeen, ceeb badanaa soo baxaysa. Yacni muslimiintan dhexdoodana wanaag ay ku noolaayeen, annagana way nagu dhibtoodeen, yani noloshaan u diidnay. Xataa Bernard Lewis kitaabkiisa The Jewish of Islam yani wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed waqtigiisa laga bilaabo ilaa qarnigii 12aad islaamku wuxuu ogolaa wada noolaasho oo cajiib leh oon wax dhibaato lagu qabin. Qarnigii 12aad wixii ka dambeeyey ayaa bilaabatay in ma aragtay nagula soo jeedsado. Marka taa.
Yani waxaan ka waday dhibaatada marka dhexdooda ka dhici jirtay ma ahayn dhibaato ay ku qabeen Islaamka, laakiin iyaga dhexdooda ka masiixi ahaan ayaa dhibaatadii ka dhexaysay. Sida Talyaaniga iyo Faransa iyo Spain waxaa aad iyo aad xoog ugu lahaa, awood ku lahaa Katoliga. Katoligan haddaan picture kooban ood hadda sawiran kartaan idinka siiyo, waxay la mid ahaayeen Wahaabiyiinta casrigeenan hadda. Iyagaba waxay khilaafsan waxay ahaayeen kuwa ku xukuman inay gaala yihiin oo loo baahan yahay in la baabi'iyo. Faransa dagaalkii ilaa 39-ka sano socday ee Catholic iyo Protestant waxaa lagu baabi'iyey shacbiga Faransiiska ilaa 9 milyan ayagoo ah ayaa waxaa ku baaba'ay meesha 4 milyan, yacni shacbiga kale barkiis in ku dhow si ay ku baaba'een. Markaad timaadid Jarmanka, suu yiri taarikhyahankii weynaa Will Durant kitaabkiis Story of Civilization, Jarmalka iyagoo ahaa ilaa 20 milyan haddana Catholic Protestant laisku baabi'inaya waxay soo noqdeen 13,500 qofood. Faransa sidoo kale baaba'a kuma eken keliya dadka dagaalama in la dilo, waxay dilayeen Katoliga khafkii, dumarkii, caruurtii, xoolihii, geedihii iyo guryihiiba. Waxay yidhahdeen dhul najaaso soo martay weeyaan oo loo baahan yahay najaasadii dhan in laga nadiifiyo. Sidoo kale gowracii weynaa ama maalintii habeenkii madoobeed ee lagu magacaabo gowracii Saint Bartholomew oo aroos ay sameynayeen Protestantiga, kiniisadii dhan gabneelo ka garaaceen Katoliga, ay yiraahdeen arooskaasaa jira, waa inaan baabi'inaa dadkii. Kulli wixii aroos kasoo qayb galay baabi'i lagu bilaabay ilaa baadiyaha meel walba la gaaray. Ilaa habeenkaas iyo maalmihii ku xigtay 30,000 qofood in la eg ayaa laga dilay. Baadarigii Talyaaniga markay arrinta gaartay kiniisadda Santa Angelo farxad iyo xaflad ayuu dhigay: waxaan ku faraxsannahay in la dilay ee la laayay murtadiintii, Ilaah ayaana mahad iskale dhulkeena ka nadiifiyey dadkii murtadiinta ahaa ee ma aragtay Protestantiga ahaa. Marka sheekada waxay ku saabsaneyd Catholic iyo Protestant. Katholigana cidaan iyaga ahayn uma aysan ogoleen inay ku noolaadaan dhulalka masiixiyadda. Sidaa daraaddeed Pierre Bayle oo filosoofka Faransiiska ah wuxuu leeyahay: ma arkin caalamka wax ka dhigay masrax dhiig ka buuxo aan ahayn mabda' diineed oranayo maadaama diinteeda keliya ay xaq tahay, waxaan xaq u leeyahay qofkii diinteeda raacsaneen inaan ma aragtay dilo oon baabi'iyo. Marka arrinta markay marxaladaas ay maraysay ayaa waxaa bilaabatay fikraddan lagu magacaabo tolerance ama tolerization. Tolerance macnaheeda details ka dhowaan geli doonaa, oo ay ahayd yacni macnaheeda bilaaw ahaan oo isku dulqaadasho. Kelmadaas waa kelmad Latini ah oo tolerare ka socotay oo ah isku dulqaado, u dulqaado, waa in la isku dulqaataa. Badana dadka taariikhda qoro waxay ku tilmaamaan qofka ugu horeeyey mowduucaas ka hadlay inuu ahaa John Locke, laakiinse Will Durant kitaabkiisa History of Civilization yani wuxuu leeyahay maya, John Locke waxaa ugu horeeyeen qolyihii ku noolaa Talyaaniga oo uu sheekhu ahaa baadarigii la oran jiray Fausto Fausto Sozzini. Fausto Sozzini. Fausto Sozzini wuxuu bilaabay jamaacadan oo lagu magacaabay Socinianism ayay bilaabatay. Socinianism maxay tahay? Markii kitaabka Bibleka la tarjumay ayaa waxaa usoo baxday Fausto in Bibleka aysan ku jirin Masiix inuu yahay wiilkii Ilaahay. Marka meesha waxaa igaga caddaato yiri hal ilaah keliya inuu jiro oo Masiixna uu yahay rasuul Ilaahay soo diray. Marka muwaxidiin ayay noqdeen. Towxiidkaas maadaama ay la yimaadeen, sababtoo markaas waxaa bilaabatay si xun in loo baabi'iyo, Itaaliya lagu dilo. Waxay usoo baxsadeen dhanka Switzerland. Switzerland sidoo kale waa laga soo ceersaday. Waxay usoo baxsadeen dhanka Romania, Transylvania magaalada la yiraahdo, waa laga ceersaday. Waxay u carareen Poland, waa laga ceersaday. Waxay u carareen German iyo Holland. Qolyahaas sidaa loo dhibay oo loo ceersaday ayaa waxay la yimaadeen arrintan lagu magacaabo tolerance Isku dulqaadasho, ha naloo dulqaato dad yar maadaamay ahaayeen. Laakiin mowduucaas waxaa kusoo shaacbaxay markii dambe faylasuufkii Ingiriisiga ahaa John Locke. John Locke oo xataa saaxiibkiisa Isxaaq Newton ku tilmaamay faylasuuf weyn inuu yahay. Sidoo kale Oswald Spengler wuxuu leeyahay iftiinka ka dhashay dhulkan westernka asal waxa uu ahaa John Locke. Dhankiisa ayayna ka bilaabatay caqli fikiro inay ummadeena ku dhasho. Markii hore caqligan dhan wuxuu hoggaansanaa kiniisadda Rome ku taalo oo baadariga maamulo, sida caqliga hadda wahaabiyiinta ugu hoggaansanaa hay-ad kibaar culamaa Sacuudiya sida loogu maamulaya ayaa dadkan iyagana loogu maamulaya dhanka Roma, oo qofkiiba aqoon lasoo baxana ay baabi'inayeen. Yani markii soo baxeen culimmadii muujiyeen dhulkan inuu yahay mathalan dhul wareegsada ee qoraxdan ay markaska ay tahay lagu wareegsanayay, markiiba waxay ku xukmeen inay gaalo yihiin. Giordano Bruno waa la gubay, Copernicus, Galileo Galilei, kulli saa ayaa loo dhibay. Sida haddaba 1976kii hay-adda Sacuudiya fadwo usoo saareen, qofkii yiraahdo dhulkaa wareegsada oo qoraxdana way taagan tahay dhulka ku wareegsada, qofkaas waa qof diinta Ilaahay inkiray, waana qof gaaloobay, waxaana laga codsanaya inuu kusoo laabto islaamkii. Hadduu kasoo laaban waayana waa in la dilaa, xoolihiisana lala wareegaa, xaaskiisa caruurtiisana lala wareegaa. Marka waa un ma aragtay taariikhda isku soo laabanaysa. Sidaa daraaddeed caqlaaniyadda caqli fikiro meeshay ka bilaabatay. Sidoo kale Will Durant wuxuu ku tilmaamay qofka falaasifada kan ugu weyn inuu ka mid ahaa, sababtoo ah John Locke wuxuu qoray warqad lagu magacaabo Letter Concerning Toleration, warqad ku saabsan wada noolaashaha ama dulqaashada, tolerationkii. Tolerationka marka isaga meesha ka bilaabay ay leeyihiin, tiisaa soo shaac baxday. Yani wuxuu ku leeyahay isaga, haddii lasoo koobo, qof walba bini aadam ah wuxuu yacni xukumi karaa oo xor u yahay inuu xukumo nafsadiisa xagga waxa ku saabsan arrimaha diinta, diintii doona inuu qaadan karo. Damiirka qofka ku cibaadeysanayana waa qofka isaga wuxuu xor u yahay. In laisku dulqaatana waa samaaxa ay ogoshahay diinteena Kirishtiyaanka. Haddii ay laasim tahay qofka in lagu xukumo hal madhab oo diini ah inuu qaato, taa waxaa awood loo sheeganaya, taas waxay munaasib ku ahaan lahayd Ilaahay laftirkiisa inuu awooddaas dadku u sheegto. Marka saa daraaddeed yacni ma aha qofka in lagu xukumo hal madhab. Saa daraaddeed waa in laisku dulqaataa, laakiin isku dulqaadka isaga wuxuu kasoo saaray dhowr qolo inaan loo dulqaadan karin oo tasaamuxaas ay soo geli karin. Socinaniski wuu ogolaaday kuwii Talyaaniga ahaa ee mulxidi ama muwaxidiinta ahaa, laakiin isaga wuxuu yiri dadka aan tasaamuxa nala soo galaynin waxaa number 1 ka ah Katholiga, sababtoo ah xorriyad ma ogola iyaga waxaan tooda ahayn, inta kale agtooda gaalay ka yihiin. Iyagii marka haddii nala soo galaanna dadkii awood u leeyihin way laynayaan, marka waa awooddooda waa in la iska celiya. Katoliga ma soo geli karaan yiri tasaamuxi. Waxaan soo geli karin oo yiri mulxidiinta, sababtoo ah qofka mulxidka ah hadduuba beeniyey Ilaahay jiritaankiisa, wuxuu awood u leeyahay inuu beeniyo ballantii iyo heshiiskii iyo dhaartii aad kala qaadateen. Ammaan ma laha mulxidku yiri, oo wuu ka been abuuran karaa. Taasna wax waagaas hore jiray ilaa haddana jira. Waa aragnaa mulxidiinta inay ku yar yihiin qaar runta ka sheega diinta, sababta qofka mar hadduu hortiisa uu diin ka baxo, sida culamada psychologiga Iiraan, wuxuu ugu necab yahay dunida diinta uu ka baxay. Marka sidaa daraaddeed qofka been abuuranayana saddex waxyaabooda been abuuradka qofka u geysta: nacayb uu mabda'aas u qabo ama qofkaas u qabo inuu ku been abuurto, cabsi uu ka qabo mabda'aas oo nafsadiisa ama noloshiisa ama mustaqbalkiisa uu cabsanayo, iyo maslaxa oo ma aragtay maalgelin ama maslaxa adduunyo ku saabsan oo meel kale laga soo diray ku kalifaysa qofka inuu been abuurad sameeyo. Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi mulxidiinta maadaama Ilaahay ay nala rumaysneen, ay beeniyeen, been abuuradna way la imaan karaan, iyagana ma soo geli karaan uu yidhi, yacni tolerationkii. Waxaan kaloo soo gelin uu yidhi diimaha kale een akhlaaq xambaarsaneen. Taasna mushkiladeeday leedahay, sababtoo ah iyaga waxay ictiqaadsanaayeen, sida uu yidhi William Montgomery Watt mustashriqi, William Montgomery wuxuu ku leeyahay markaan bilownay anaga dhulalka inaan dibadda u safarno, dhulalkeena Yurub aan ka baxno, dacwadii aan dadka gaarsiino, waxyaabaha yacni shoogga nagu riday waxaa ka mid ah markaan aadno China oo kale. China waxay haysteen diinta Confuciuska oo akhlaaq saraysana xambaarsan, weligoodana Masiix ma aysan maqlin. Annaga waxaa nayaab nala noqotay qof aan Masiix maqlin oona akhlaaq xambaarsan diintiisa, yacni diin keliya akhlaaq xambaarsan tooda ay haysteen Masiixiyadda inay tahay. Marka John Locke markuu yiri waxaan ka saaraynaa Catholiga iyo waxaan ka saaraynaa mulxidiinta iyo diimaha kale aan akhlaaqda xambaarsaneen, yani yaa kusoo haray marka heshiiskii oo isaga ka hadlayay tasaamuxii ahaa inay yani masiixiyiinta dhexdooda inta aan ka ahayn Catholic. Laakiin arrintaas si fiican ayuu ma aragtay John Locke ugu soo shaacbaxay, waxayna ahayd xabaddii ugu horreysay ama asaaskii ugu horreysay oo ku bilowday mowduucan tasaamuxa. Waxaa isaga marka ka hor yimid saaxiibkiisa Pierre Bayle oo u bixiyey isagana qoraalkiisa u bixiyey Mufaaraqat Bayle, Bayle's Paradox, yani inuu ku khilaafay John Locke in mulxidiinta laga saaro heshiiska. Wuxuu yiri mulxidiin waxaa yani mulxidiinta uma diidaya ilxaadkooda inay noqdaan dad mukhlisiin oo waddankana daacad ah oo ammaan lagula noolaan karo, akhlaaq xambaarsan. Mana arkin, uu yiri, mufakir mulxid ah oo akhlaaq xumo xambaarsan, laakiin waxaan arkay culimo diini ah Catholic ah oo waxyaabaha ay sameynayaan aadan u quurin gacantaada xataa inaad ku salaantid. Dabcan waagiisa ma aysan soo bixin Stalin iyo Hitler iyo sababta awood ma aysan lahayn mulxidiinta, marka aadayna u yaraayeen. Yani Pierre Bayle wuxuu tusaale usoo qaadanaya baadarigii Shawel la oran jiray oo mar duruustiisa ku daray uu yiri yani Ilaahay waa Ilaahay naxariis badan, wuxuuna barakeeyaa qalbiga naxariista xambaarsan, qalbiga ad adag aan naxariista xambaarsaneyn Ilaahay ma jecla. Isla markii baadiriyiintii way ku kaceen. Baadirigii Samuel ah wuxuu yiri ninkan wuu gaaloobay, Ilaah wuu ku tilmaamay inuu naxariis leeyahay, waa in la dilaa. Marka diin sidaas amrayso iyo qolyo aan waxaas dhan xambaarsaneyn isku mid iima noqon karaanuu yiri. Marka sidaa daraaddeed Pierre Paul wuu ku khilaafay saaxiibkiisa John Locke arrintaas. Laakiin Pierre Bayle wuxuu qabay isagana Katholiga inaan lala heshiin karin, ay soo geli karin tasaamuxi. Waxaa isaga la qabay arrintaas oo kale John Milton. Waxaa sidoo kale la qabay arrintaas John Owen oo isagana yiri waxaanba amrayo yiri saliibkan ay sameeyeen Katholiga iyo kaniisadaha waxyaaba ku dhiseen oo dhan, kulli waxyaabahaas oo dhan in la baabi'iyo, sababtoo ah kulligood cibaadaad oo false ah weeyaan, fake ah oo yacni tamaam ah oo laakiin khayaalkooda keliya u sawiray Ilaahay inuu wiil leeyahay, wiilkiisaan loo sawiro. Saa daraaddeed marka isagana wuxuu arkayay inuu ku khilaafo Katholiga in maaragta heshiiska ay soo galaan. Pierre Bayle tabcan waa laga ceeriyey, wuu ka cararay meeshii Faransa uu ku noolaa, wuxuu u cararay Holland. Marka wuxuu ahaa, waxaad arkaysaan haddana John Locke iyo raggaan hadlayo dhan waxay u bateen inay noqdaan dad rububiyiin ah, deist. Waxaan rumaysannahay Ilaahay, laakiin diintii shaki ayaa ka galay markii ay akhristeen diintii oo Biblekii la tarjumay. Marka waxay u bateen deist inay noqdaan. Xataa Pierre Bayle wuxuu leeyahay haddii diinta ay tahay spiritual, ruuxi ah oo qofka Ilaahay xiriirka ka dhexeeyo, cibaado ah iyo akhlaaq ay la imaanayso oo dadka ammaan iyo nabad in lagu noolaado, akhlaaqda yani dad akhlaaq xambaarsan ay yihiin, si markii xidigtan aan ka tagno oo caalamkii metaphysica aan aadno, caalamka kale aakhiro nolol fiican loogu noolaado, diintaas cid diidaysa ma lahu yiri. Laakiin diin noocan oo kale, cunfigan iyo naceebkan iyo dhiig daadiskan dhiigcab ah ma ogolaan karno. Marka saa daraaddeed intuu ku maqnaa Holland wuxuu qoray buuggiisa u bixiyey Philosophical Commentary on the Text Compel Them to Come In, Compel Them to Come In, yacni tacliiqaad, commentska oo falsafada ahayd oo ku saabsan qeybtii Bibleka ku jirtay ee oranaysay qasab kusoo geli, oo St Augustine iyo raggaas oo dhan ku fasirayn, yani qof qasab ha lagu soo geliyo diinta Christianity. Haddana waxay noqotay qasab ha lagu soo geliyo mabda'a Katoliga. Qofka aan Katoolig ahayn waa hirtiiq, yani waa mubtadic, waa zindiiq, waa kaafir, waa in la dila.
Sida haddaba qolyahan ay qabaan saan idin sheegay. Marka Pierre Bayle iyo raggiis dhan, dadkaas aan soo sheegnay, waxay u bateen in yacni laysku dulqaato inta aan ka ahayn in loo dulqaato Catholic, meesha ha ka baxaan dhibka ay ugula kulmeen daraaddeed. Kadibna waxaa soo baxay Francois Voltaire oo la yaqaanay caamka ahaa, oo xataa Friedrich Nietzsche, filosoofkii mulxidka ahaa, ku tilmaamay wuxuu ka mid ahaa Voltaire dadka ugu waaweyn ee ruuxda insaaniyadda dhisay. Nietzsche hadalladiis waxaa ka mid ahaa, way jiraan dad badan oo mufakiriin. Nietzsche isaga filosof ilaah rumaysanna ma ahayn, wuxuu yidhi ilaah wuuba dhintay, akhlaaq waxaa la yidhahda nama rumaysneen. Haddana hadalladiis waxaa ka mid ahaa, mufakiriin badan ee dunidan dadka cuquushooda ee aqoontooda wax ka bedela way soo mareen, laakiin waxaa ku yaraatay dunidan inay soo maraan dad mufakiriin oo akhlaaqdana dhiso. Kuwa akhlaaqda dhisay aad ay u yar yihiin. Waxaana ka mid ah number 1, wuxuu yidhi Muxamed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo Muusa, Nabi Muuse, iyo Ciisa. Saddexdaas nin akhlaaqdana waxay ka dhiseen. Marka Voltaire laakiin wuxuu ku tilmaamay kii insaaniyad. Sababta ah maxay tahay? Voltaire hadallada wuxuu kamid la yimid waxaa ka mid ahaa "Love the truth and pardon error", jeclaaw runta, khaladkana iska saamax. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ani adiga inaan aaraa isku khilaafno, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan nafsadeyda xataa ku huro, laygu dilo, si aad xor u ahaatid ra'yigaaga inaad soo bandhigtid. Marka isaga xataa Katoligi waxaas o dhan ma xujeynin, kulli dadko dhan in tasaamuxaas dadka ka dhexeeyo ayuu maaragta u arkayay Francois Voltaire. Kadibna waxaa soo baxay Voltaire saaxiibkooda oo ahaa Jean Jacques Rousseau. Jean Jacques Rousseau Switzerlandes ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Protestant, laakiin wuxuu isku bedelay Catholic. Protestant ayuu ka tagay, Catholic ayuu noqday. Laakiin xaqiiqadiis wuxuu ahaa deist, yani ma rumaysneen laa Catholic walaa Protestant, laakiin wuxuu ku gambanaya Catholicnimo si ay nafsadiisana u badbaado, ra'yigiisana u gudbiyo, Catholiga naftikooda wax ka saxo. Isaga wuxuu yiri waxaan ku ekaano rumaynta Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Qofkiiba Ilaahay nala rumaysan, aakhirana rumaysan, waa in soo galaa heshiiskan oo isku dulqaadashadii oo wada noolaashada ahayd, inta aan ka ahayn kuwa dadka gaalaysiiyo, kuwaas waa in laga fogeeya heshiiska. Kuwa dadka gaalaysiiyan ayuu ka wadaa qolyaha isaga uu markaas sheeganayo ka tirsan Catholic ayuu ka wadaa, iyaga dadka gaalaysiiya, iyagana meesha ha laga saaro. Marka marxaladaas markay soo martay tasaamuxi, ayaa waxaa bilowday niqaash kale oo ah tasaamuxan, tolerationkan muxuu yahay? Laba nooc u kala saareen: tasaamux shakli, tasaamux oo dibadeed ah. Sababtoo ah kelmadan tolerationka waa isku dulqaadasho, macnaha kuuma qanacsani gudahan waan kaa necbahay, laakiin dibaddii ayaan kaa saamay. Naceebka aan kuu qabay ma samayn kari actionku way amraya naceebkii ee anigaa nafsadeeda xabisaya, ceeshanaya. Marka saa daraaddeed yani tasaamuxay waxay noqotay masalada niqaash soo galaysa. Taas lafsikeed ayaan cadaalad ahayn. Yani waan ku dulqaadan oo ku dili karaa, laakiin waa ku dulqaadan, yani waa adiga hooseysa, waa iga liidataa oo kale. Jack Dreller wuxuu ku leeyahay atasaamux, yani tolerationka, waxaa ku jirta shaa'ibatu ixsaan, yani waxaa ku khasan meesha waan ku wanaajinaya, waan ku dulqaadanaya, ee ma aha wax ma aragt ku dhisan cadaalad. Thomas Paine isagana wuxuu ku tilmaamay tasaamuxa, wuxuu yiri waa indhashareer loo sameeyey tacasubkii, naceybkii oo indhashareer loo sameeyey. Haddii indhashareerka laga qaado, naceybka dhabtaa soo baxaysa. Marka saa daraaddeed wuxuu yiri aniga caalamka oo dhan iyo bini aadamka waa walaalahayga, diinna waxaa ii ah khayrka inaan ka shaqeeyo. Kitaab ayuu hore u bixiyey, Common Sense, yani caqligii wanaagsanaa. Marka Thomas Paine oo kale wuxuu diiday tasaamuxan oo lagu magacaabo shakliga ah oo yani coverka la sameysanayo. Herbert Marcuse isagana wuxuu yiri tasaamux alqamciy, yani tasaamuxa hadda aan sheeganayno naloo sheegayo waa tasaamux yani repressive tolerance ah, oo ah kuwa kaleetan in loo diido anshitadii. Yani waan idin saamaxnay, waa nolol noolaanaysiin, laakiin bandhiga idaacaadka, telefishin, wax walba annagaa iskale, Fikirkeena oo ma aragtay Catholic keliya lagu soo bandhigaya, laakiin wax kale lasoo bandhigi kara male, adinka laakiin iska noolaada. Taas marka wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax qamci ah oo maarag dadkii xoog lagu celinayo. Marka sidaa daraaddeed yacni tasaamuxaas wuu cuntami waaye. Waxay usoo gudbeen, waxay yirahdeen aan u gudubna marka tasaamux almawduuci, tasaamuxii dhabta ahaa oo ah yacni wada noolaasho dhab ah. Macnaha qofkan kale inaan u qirto inaan simannahay oon nolosha iyo wadanka aan xaq u wada leenahay, xorriyadda hadalkana aan xaq u wada leenahay, labadana wax farqi inoo dhexeynin. Arrintaas waxaa ka hadlay Mirabeau, ninka uu kaci jiray thawrada Faransiiska. Sidoo kale waxaa ka hadlay Johann Goethe. Wuxuu ku leeyahay tasaamuxa, tolerationka, waxaa habboon inuu ahaado shay kumeel gaar ah ilaa loo gudbo ictiraaf, in la ogaado wataqdiir, acknowledgement and appreciation. Yani kuwa qofkan kalena inaad aqoon u lahaatid, aadna qadarisid, si adiga aqoon aa isku leedahay isku qadarinaysid oo kale, in la sinaado. Marka tasaamuxii haddana waxaa bilaabay xadkiis inuu ka baxo, wax walba tasaamuxii la sameeyo maca alkatoligii oo iyagoo haddana dilaayaashii ah, ilaa markii dambe uu soo baxay Karl Popper oo ahaa Yahuudi oo markii dambe Ingiriis ahaa, Maraykan noqday. Buuggiisa qoray Popper Paradox of Tolerance, mufaaraqad Popper oo ma aragtay yani ku saabsan tasaamuxi. Wuxuu ku leeyahay heer waxaan gaarnay tasaamuxi inuu gaaro xad aan tasaamux aan la sameynay qofka aan xataa tasaamuxi ogoleen, qof aan u qalmin. Saa daraaddeed waxaa nagu soo baxay Hitler iyo raggi lamid ahaa, wayna baabi'iyeen. Marka tasaamuxii wuxuu noqday tii shakliga ayaa laga soo baxay, waxaa loo soo gudbay tii mawduuciga ahaa. Tii mawduuciga marka sidee lagu gaaraa way arrintii. Arrinta marka waxay noqotay markaad si fiican u dhexgashid kutubtooda falsafada iyo aqoontoo dhan, raggii u dhaqaaqay oo dhan tasaamuxa. Si loo gaaro tasaamux waa inaan dadka shaki ka gelinaa diinta Kirishtaanka, in la furo albaabka shakiga. Maxaan innaga horta u wada noolaanaynaa oo qofka kale u qadarinaynaa? Sababtoo ah ma ogin inaan saxannahay. Cid og inay saxan tahay ma jirto. Qof walba waxaa laga yaaba inuu khaldan yahay, isku male inuu saxan yahay. Aan ka shakino diintii. Shakigii diineed ayaa lagu bilaabo dadkii in ma aragtay lagu abuuro. Marka sidaa daraad wuxuu kale Gilbert Chesterton wuxuu ku leeyahay tasaamuxa waa fadiilatu rajulin bilaa yaqiin. Yani tasaamuxa la sheegayo waa qofku wuxuu ka dhiganaya fadiilo, sababtoo ah qof aan aqoon ishubin weeyaan. Qofka isagoo diintiisa inay saxan tahay ma saamaxo, laakiin qofka aan yaqiin fiican haysanin ayaa tasaamuxii sameeya oo ma aragta wada noolaashadii ogolaada. Xataa John Stuart Mill oo weligiis ka hadli jiray xorriyadda, liberal ahaa, buuggiisa On Liberty wuxuu leeyahay annaga waxaan ogolaanaynaa, yani naxnu laa natasaamax fima nahtamu bishanihi xaqa. Yani waxa aan ognahay inuu xaq yahay oo hubaal yahay ma ogolaanayno in laisku saamaxo, laisku dulqaato. Laakiin waxa aan ogolaanayn tasaamuxiisa waxa weeyaan waxa aan ka shakisannahay inuu sax yahay, inuu khalad yahay. Saa daraad marka tasaamux waa inaan ogolaana maadaama aan ka shakisannahay diinta masiixiyadda inay sax tahay, inay khalad tahay. Francois Voltaire markaa wuxuu yiri bini aadamku waa daciif, xaqiiqadana ma gaari karo. Maadaama aan ognahay marka inaan xaqiiqadii gaari karin, waxaa noo habboon inaan isqadarino, aan is ogolaano. Qof walba wuxuu ku qanacsan yahay isaga dhaqmo, sababta xaqiiqada waxay tahay Ilaah unbaa og, annaga ma ogin. Marka taa albaabki waxaa aada u furmay albaabkii bilaawd yani agnostic ahaa, in laga shakiyo jiritaankii Ilaahay, albaabkii rububiga ahaa, yani Ilaah keliyaan rumaysanaysa iyaga u badnaayeen, laakiin diimahan ma rumaysanihin, sababta waxyaabaha ay la kulmeen, dhibaatooyinka la kulmeen daraaddeed. Haddii diimaha aan rumaynan waxaan kusoo laabanaynaa dhiig bixintii, dhiig daadintii iyo wixii lamid ahaa. Haddii aan diimahan aan rumaynana dhiig daadintii iyo wixii aan ugu soo laabanaysa. Marka saa daraad waxaa noo habboon intii laisku baabi'i lahaa diintii ha laga shakiyo. Shakigii marka wuxuu keenay qaar inay noqdaan rububiyiin, deist, qaarna inay noqdaan agnostic, ma aqaan Ilaah inuu jiray in kale, Ilaah laftigiisa laga shakiyo, qaarna inay noqdaan atheist, Ilaah maba jiro. Atheistnimada marka hore dhacaasay soo martay.
Si ammaan loo helo marka dadkii waxay u bateen markii dambe noocyadaas. Waxaa aada u yaraatay, siduu Pierre Bayle yiri, waxaa aada u yaroo yiri masiixi xaqiiqi ah. Inta kale dhan waa iska picture iyo sheegasho, sababtoo diintii masiixiyadda waa laga shakiyey. Waxaana bilaabatay in laga sii baxo oo laga dhammaado, dadkiina ay walaalo noqdaan, ee cilmigii iyo aqoontii iyo wixii laga fikiro noloshii sidaa maaragta lagu dhiso. Ilaa markii haddana Stalin dadka baabi'iyey, uu soo baxay Nikita Khrushchev, madaxweynaha Ruush, oo isagana alifay buuggiisa oo ahaa Peaceful Coexistence, yacni ammaanka wuxuu ku jiraa in la wada noolaado, atacaayush, nolol wanaag lagu wada noolaado. Marka saa daraaddeed dadka westernka waxay ku daaweeyeen naceebkii inay yacni si naceebka loogu badbaado waa in dadka shaki laga geliyaa diintii. Intii la isbaabi'in lahaa ha la gaaloobo, Ilaahay jiritaankiisa ha laga shakiyo, ama diinta jiritaankeed ha laga shakiyo, ama diintaan aaminsannahay adduunidan nabaday ku soconaysaa, wax suurtagalaya ma aha. Sidaa daraaddeed marka William Montgomery Watt wuxuu leeyahay waxaa malo bini aadamka ay maleeyaan waxaa ugu fog in loo maleeyo diinta kirishtaanka inay maslaxad dunida ugu jirto oo loo maleeyo inay soo laaban doonto, dunida maamuli doonto. Taas waa malo fog, wax suurtagelayana ma ahu yiri William Montgomery Watt. Haddaba dadkii maaragtay kiristaanka ahaa, masiixiyiinta ahaa ee westernka ahaa, hadday xal u arkeen sida islaamkana suu ku xaliyey naceebka, maxaana xala? Ma islaamka in laga baxa mise islaamka xal ayuu u yahay naceebkii? Su-aasha waxaan ugu jawaabi doonaa casharka 85aad ee soo socdo. Casharkeena maanta intaas ayuu ka ogyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.